Maanta waxaan annaga u yeernay taliyaha ciidanka cirka, muxuu ahaa, si aan maaragtay wax uga weydiino dacwooyin naga soo gaaray bishii toddobaad 10-keedii ciidanka cirka, taasoo ku saabsaneed dhul ay leeyihiin ciidanka cirka maaragtay oo shirkado gaar loo leeyahay la siiyey. Arrintan dabcan mudday soo jiitamaysay, waxayna kasoo bilaabatay 2015-kii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, xilligaas oo dhowr shirkadood maaragtay la siiyey dhulka ciidanka cirku ay leeyihiin inay maaragtay dana gaar ah ay u isticmaalaan. Arrintaas dacwooyin ka dhashay, ra-iisul wasaarihii markaas joogay Cumar Cabdirashiid oo dacwadaasi maaragtay laalay oona sheegay in muxuu ahaa la isticmaali karin ciidanka cirka dhulkoodii. Kadib dacwaddii iyo dhismihii dhulalkii ciidanka cirka iska lahaa oo socday, haddana waxaa maaragtay isla suurto gashay in xukuumaddaas xilligeedii markii dhammaadka ahayd 2016-kii inay siiyeen shirkado gaar loo leeyahay, inay haddana mar kale ay u fasaxeen oo isla ra-iisul wasaarihii xilligaas uu fasaxay. Xukuumadda hadda jirta markii ay timidna, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagana aw maaragtay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay xilligaasi muxuu ahaa in dhulkaasi dana gooni ah loo isticmaalo. Isla xukuumaddan ayaa haddana wasiirkeedii wasiirka aviationka, wasiir dowlaha aviationka, wuxuu soo saaray qoraal oo haddana ku fasaxayo in shirkadahaasu haddana ay maaragtay dhisan karaan, muxuu ahaa, oo danaha gaarka ay maaragtay u isticmaali karaan. Taliyaha khayr Allah siiyo, runtii shaqo fiican maaragtay ayuu ka qabtay arrintaasu, dacwadaasu meel kasta ayuuna gaarsiiyey. Yacni 2015-kii ilaa maanta au dacwadaasi uu daba taagnaa. Wuxuu noo keenay malafkii oo dhammaystiran dacwaddii garyaqaanka guud, muxuu ahaa, raaliyaha, cid walba oo maaragtay arrintaanu ay khuseysay ayuu gaarsiiyey. Markii wax laga qaban waayey oo arrintaanu dhaqaaqi weysay, muxuu ahaa, wuxuu na soo gaarsiiyey annaga bishii toddobaad sanadkan ayuu na soo gaarsiiyey. Dabcan muxuu ahaa guddiyada qaabilsan maaragtay arrimahan muxuu ahaa inay maaragtay ay wax ka qabtaan. Ilaah idinkiis taliyuhuna waa maaragtay dabcan warbixin dhammaystiran annaga naga siiyey. Shirkadaha gaarka loo siiyey na waxaa waaye waxaa ka mid ah shirkadda Hormuud iyo shirkado kale. Dhul 20,000 oo mitr square ah ayaana la maaragtay waaye dhulka hadda la isku haysto oo la qaatay. Waxaan rabnaa maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo arrintan dabcan danaynaysaba, annagana aan u ballan qaadayna insha Allah annaga waajibka nagaga aadan arrintaas iyo cid kasta oo mas-uul ka ah dhulkaas bixisay ama weli ku adkaysanaysa in dhulkaasu muxuu ahaa maaragtay ciidanka cirka uu leeyahay dana gooniya loo isticmaalo si aan sharci ahayn, inaan aan waxa waajibaadka nagaga aadan inaan insha Allah aan ka gudanno oo aan maaragtay horkeenno golayaasha, arrintaasuna maaragtay wax laga weydiiyo. Taasaan maaragtay guddi ahaan aan go'aan ku gaarnay. Biidn illahina waxaan rajaynaynaa maaragtay in natiijadeedu aan maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan maaragtay inaan idinla soo wadaagi doono. Aad iyo aad aa umahadsantahay.